Kormeerkani oo ay maanta saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ay ku tageen maamulka gobolka Hiiraan iyo kusimaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Dayib Axmed ayaa waxay u kuurgalayeen qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa marka ay booqdeen saldhigga booliiska Beledweyne ayaa waxay islaan sharaf ka qaateen ciidamo ka tirsan booliiska oo halkaasi ku sugnaa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa ugu horreyn mas-uuliyiinta warbixin kooban ka siiyey marxaladaha kala duwan oo ay ciidamada booliiska ku shaqeeyaan.
Oo booliis kor ahay oo 2 sano ilaa 3 sano ka shaqeynaya saldhigga dhan joogay oo wax xaquuqa ku qaadanay, iyo rag dhallinyaro ah oo AMISOM ay noo tababartay, wax xaquuqana aan helin. Dariis ma haystaan, dhar ma haystaan, aqoonsi ma haystaan. Saasoo kale waxay u dhabar adeegeen inay dalkooda difaacaan. Waxaa keliya oon ku mahadinaynaa gobolka, maamul gudoomiyaha gobolka oo nooga sii garaamka $2 oo noo sii maalinta qiib noo siiyey. Marka ay wataan hadda arkaysa oo kala nooc ah, gudoomiyaha gobolka noo galay shaar buluuga iyo surwaal madow aan hodhow intaan ka soo aruurinayaan u geliyey si bal xoogaa isugu uniform ay noqdaan. Wixii ilaahay ilaal ka dhig. Maanta ishaada ku arkaa saldhigga Beledweyne wuxuu ku sugan yahay iyo Hiiraan ciidanka booliiska joogo waxa ay ku sugan yihiin ishaada taliya ku aragta. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan waxqabad badan noo samaysto qaranka.
Kusimaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska sida hufan ay howlaha baaxadda leh bulshada u hayaan.
Waxaan idiin sheegayaa gobollada qaarkood riboodyada naga soo gaarayo waa ka nasiib badantihiin. Habeenkaan imaanayay, habeenkii ka horraysay inaydan u malaynaya gobernatoore ku jiro ilaahay baar waaye bacaad ila keliya agteeda roondo ooga jiro ma la wada helaayo. Ilaahay asagaa taliska booliiska soo jeedinaya, dowladda Soomaaliya soo jeedinayso, ummadda adduunka soo jeedinayo, asagaa xuquuqdiisa Ilaahay idin siinaya. Qof bini aadam idinma siin karo. Wallaahi inuusan qof bini aadama intaasna idinku kordhin karin, intaasna idinka jari karin, ilaa Alla wuxuu idiin qadaray ma ahane. Waxaan ku ballannay, Soomaalida waxay tidhaahdaa annaga sidayna reer baadiyaan nahay, maamahyahadayna oo dhan waxay ku salaysan yihiin baadiyaha oo dhabcanale oo dhabcan dhabcan yaa yaqaan arig ilaa baar waa dhabcan ma keena, lo'daa badanaa keenta oo saxaradeeda badan tahay. Siday u kala sarraysaa loo qaadaa. Haddaad midda hoose tira waa fujina, inaad fujin waysaa laga yaaba, markaas jiilaalkii mar hore meesha lagu guuray. Laakiin midda kor haddaad fujiso, midda kale waa kuu sahlanaanaysaa, meeshii raacaysaa. Waxaan qabaa sida loo kala baahiyo badan yahay inaad mas-uuliyiinta taliyaha saldhig iyo taliyaha qaybta afarya inay sida loo kala baahi badan yahay usoo gudbiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu garab taagan yahay ciidamada booliiska sida ay howlahooda qaran u gudan lahaayeen. Waxa uu dhinaca kale ka codsaday taliska booliiska Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa aqoonta ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Laydii dadaalayaa, waa laydinka maqan yahay. Inta laydinka maqan yahay ha u malaynaha in laydi iloobay, waa laydii maqan yahay. Shaqaa lagu jiraa, xaaladiina waa la soconnaa. Wixii dardaarana waxaa idii dhameeyey taliyihiina booliiska Soomaaliya. Imaashadiisu halkan yimaada ayaa qiimo weyn ku fadhisa qofkii dareemi kara, sababtoo waxaan halkan ku hayno waa in la arkaa. Haddaan la arkin maaragtay waxba micnaahay yeelanaysa malaha. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay heerkii ugu sarraysay gaartay warbixintiina inay hawshiina dhammaatay. Waxaad Ilaahay waxaad cun leedahay Ilaahay baa qoray, waa sax la harayaa. Rag baa sabarka ka dhammaan doona, nin baa fuliga lagu sheegay oo waa ninkii safkan ka haray. Dad baa wax noqonaya, dad baa isaga wax u galayaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.